Assalaamu calaykum asxaabteena qaali, waa idin salaame, waa saxiibkii Tiger Bella. Soo dhawaada. Ma waxaan sugaynaa ilaa Arsenal ee 10 horyaal oo xiriir ay qaadayaan? Maan sugaynaa annaga? Ma waxaan sugaynaa intay hadda Bruno Guimaraes waa keensadeen, wiilka dambe intay ka keensanayaan Vini Jr miyaan sugaynaa annaga? Waxaan wax aqligayga markaa runtii galaya ma aha. Arsenal iyo sidoo kale Bruno Guimaraes, tani arrintan xaqiiqo waaye, inkastoo Tiger Bella uu ka horeeya dadka 10 maalin ka hor, 10 maalin uu Tiger dadka horeeya, waayo Bruno Guimaraes hore u iclaamiyey inuu ku biiro kooxda. Bruno Guimaraes already bedelkiisa ay raadsadeen, laakiin waxaan kuu sheegay xitaa bedelka ay soo qaateen Newcastle kaasta waa laga sii qaadan doona, waa ninkan hadda la dandoonaya. Marka sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Chelsea shax ayay ugu canaanteen, goolhayo bisa ka dhiman, xitaa laba shax ayaa laga sameeyey Chelsea squadkooda marka ama ciyaartooda marka runtii caadiga ah. Sidoo kalena saaxiibayaal, Jose Mourinho oo ilaa hadda weli aan ragin goolhayaha kooxda Barcelona oo through pass u dhigay maamulka kooxda Barca, isagoo iclaamiyey in Alvarez uu keeni lahaa qiimo nuucu ayuu markaa runtii uu ku doon lahaa ninka. Intaa keliya markaa ma ahane, kooxda Manchester City iyo sidoo kale Borussia Dortmund labadooda goolaha waa ceebeysan yihiin. Shirkadda Puma ceeba dhexda ka taagan tahay, sababtoo ah goolahayaasha dharkooga aad ay isku egyihiin. Qalad weyn ayaa markaa runtii dhacay. Intaa keliya ma ahane, xitaa arrinkii Vinicius Junior, Jules Kounde iyo sidoo kale markaa kooxda Barcelona awood ayuu noogu faanaa ninkii ahaa Mikel Arteta. Sidoo kale Zinedine Zidane, macalinka hore ee kooxda Real Madrid, oo ceebaystay macallimiintan oo kale ah Pep Guardiola, Sir Alex Ferguson iyo macallimiin kale. Muxuu ay uu leeyahay? Intaan hordhac le aheede, wax badan lahay muuqaalkan soo fiirin doona haddii Ilaahay yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaa, markaan ha iloobina barteena YouTube markaa inaan subscribe dhahno. Mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Intaan muuqaalka bilaabin, wixii hadda ka dambeeya su'aalaha diini ayaan u bedeli doonaa insha Allah. Caawa soo gabayn doonaa su'aashan tani, waayay ka jawaaba. Xidigan wuxuu idin leeyahay saaxiibayaalow, River Plate kooxda ayaan marka hore ka imaaday, then waxaan usoo wareegay kooxda Real Madrid, waxaan usii wareegay kooxda Napoli, waxaan usii wareegay kooxda Juventus, waxaan usii wareegay kooxda AC Milan, waxaan usii wareegay kooxda Chelsea, waxaan usii wareegay kooxda Juve, ilaa ay ultima aan ku biiray kooxdan ay leeyahay markaa Inter Miami. Midaani su'aalaha gabdhaha iyo tii ilmaha yararka ma ahan, su-aashan waa su-aashii dadka waaweynka waa marka. Waayo markaan automatical muuqaalkeena aan bilaabo. Macalinka kooxda Real Madrid ee Jose Mourinho, saaxiibayaal, already waxaa leeyahay iguma filan ayuu leeyahay daafac hadda aa haysto, waxaan u baahanaa daafac kale. Weli markaa runtii ninkan wuxuu rabaa daafac center back, weli wuxuu sii jeclaa lug bidix ah, maadaama Rudiger uu yahay daafac center back lug midig, Dean Huijsen lug midig, Ibrahim Konate lug midig, Militao lug midig, kul lug midig waay. Marka daafac center back oo lug bidix badanaa, marka daafacyada center back waxay xitaa ciyaarta, yani kooxda waxay ka caawisaa inuu xitaa xidiga u ciyaaro dambeed bidix, LB inuu ka dheeli karayo. Badanaa u fiiriso Gvardiol, fiiri daafacyada badan lugta bidix ku ciyaaro, xitaa dambeed bidix way ku geli karaan. Marka Jose Mourinho daafac dambeed bidix ayuu markaa runta u raadinaya. Asaxa ma talaalantaadi muuqaala sameyn waa kugu jirna uu kala tiriyo. Maxaa ka qaldan saaxiibo? Waayo marka saaxiibayaalow, kooxda markaa runtii Newcastle-na waxay doontay markaa runtii Felix Nmecha, okay, waxay u aqoonsadeen bedelka Bruno Guimaraes. War xitaa sawirka banaanka ku dhagan James Park garoonka kooxda Newcastle, sawirka xataa lagu dhejinaya meesha ma ku jiro Bruno Guimaraes. Ogowhe, waana kabtanka dhan waay. Tiger Bella marka wuxuu arkay waa arkay Bradley Barcola Liverpool, sidoo kale Bruno Guimaraes Liverpool. Aniga ilaa ay ka qaadana waa idinku wadaa, maalinkay qaataana aniga la hadlay imaa, sababtoo ninka sheegay aniga marka hore. Hadda kadib markay waayin doonaan ninkii ahaa Bruno Guimaraes already oo lacag 90 milyan ah ee Arsenal marka runtii kula sii heshiiyeen, waxay doonteen Felix Nmecha. Jude Bellingham meeshaan taagan waay. Warkan hadda Manchester iyo balaaya raadinaysaba gaagaay waa nasarkiisa kusoo orod ma aha. By the way, waxaa marka runtii laga yaabaa sabeelow in ninkan ay leeyahay markaas Felix Nmecha kusoo biiray kooxda markaa runtii Newcastle. Paris Saint-Germain Ajax weli markaa runtii waxay ka wada hadlayaan heshiiskii Mark Godis, okay, oo u ciyaara kooxda markaa runtii kooxda siyaa waa yarkan, okay. Koley ayaa Ajax oo dhalay saaxiibayaalow u dhashay dalka Belgium, waxaa leeyahay heshiis hore dhacay, yarkaana mar hore ayuu u riyaaqaba inuu ku biiro kooxda Paris Saint markaa Germany. AS Monaco waxay diyaarinayaan dalab dhan 25 milyan marka ay ku doonayaan Romeo Lavia. Yarkaan Liverpool laga dulqaaday hal mar isbuuc mi hal isbuuc laga dulqaaday. Arjalsi balaayo waaye. Lavia iyo Caicedo, Caicedo laga dulqaaday, Romeo Lavia haddana labadaba shar yar. Lavia xataa dangerous waay, xitaa marka hore Caicedo asaa ka khatarsanay, laakiin gadaal dambe ayuu markaa uu shacab saaxiibayaal markaa runtii uu ka noqday. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Maxamed Saalax waxaa la sheegay saaxiibayaalow inuu ku dhow yahay kooxda Trabzonspor, okay. Kooxdan waa taqaanin, waa kooxda uu ku biiray Andre Onana waay. Waa kooxdaas koox dhimato waay. Onana ay u begeen ka hor Onana inta u booteeyey labadoo maalin wax fiican inta u qabtay, gool mar u caawiyey, ay aamineen. Onana maa la aaminaahay, waxay dhaheen annaga waa inaad noo sii joogtaa hal sano kale ayay sii haystaan haddeertan Andre Onana. Hadda xogtan waxay leedahay waxaa la sheegay Maxamed Saalax inuu halkaas aadi doono, diyaarad khaas ayay Trabzonspor soo diri doontaa, okay, si asaga u qaado. Saxiixiisana waa la qorsheenayaa maalmaha markaa runtii soo aadanay. Warkaan mid rasmi waa leeyahay saaxiibayaalow, Maxamed Saalax halkaas waa aadi doonaa. Ana ciyaartooy qaar waa la yaabaa saaxiibo. Hadda maanta Maxamed Saalax maxaa maanta u dhiman? Ma hadda Maxamed Saalax miyuu wuxuu sugayaa Inuu Ballon d'Or ku guuleysto hadda Maxamed Salah ma sugaa? Maya. Maxamed Salah Jambo waa qaaday, Premier League waa qaaday, FA Cup waa qaaday, every cup oo dhankan liigan ah wuu qaaday Maxamed Salah maanta. Maxaa maanta Maxamed Salah wax u hara ma jiro. Waayihiisa kolaba la soo baashaaday. Maanta maxaa la rabay? Inuu lacag doonto. Intuu doonana Sacuudi Carabiya mise dadkan lacag mu baahan socdaal. Aniga camal baahi ma dadkan. War aniga waxaaba iskaga qabsan lahay kooxdan ay leeyihiin Alhilaal, Alhilaal u oynayso, Al-Ittihad, Aljuma, Almaxamuud, meelahaasaan lacagta ka dhuuqi la aniga. Laakiin aawe isaga markaa mid fakiraya markaa ma ahan. Chelsea waxay ku dhowdaa saxiixa Pep Javeri ama Pep Chavarría kadib yarkaa arrinkiisa waxaa leeyahay horumar ayaa laga sameeyey kooxda Rayo Vallecano. Ciyaartoyga way ogashaa inuu ka tago, xitaa ciyaaraanka hore wuxuu leeshiiyey kooxda Chelsea dhinaca kastoo qandaraaska it is over ugu dhamaad markaas Abeero. Xabi Alonso wuxuu sheegay in markii Chelsea uu imaanayay uu arkayay waxyaabo fara badan leh oo musuq ah iyo sidoo kale waxyaabo badan wanaagsan leh. Asagii maamulka ayaa wada tashtay, wax badanna way hagaajiyeen. Taa ayaa ka caawisay tiimka inuu markaa runtii sii horumaro. Sidoo kalena Sabeelow, intaa keliya markaa sheekada markaa ma ahee, ninkii ahaa Joan Garcia bal jeceelka ay qabaan kooxda Barcelona Julian Alvarez fiiri. Horaan waxaa uga hadla Pedri, Fermin Lopez oo mar love miyaa u saaray. Ha ka reebin Raphinha, ha ka reebin ninkii ahaa Pablo Gavi, ha ka reebin ninkii ahaa markaan yaa kaloo ka hadlay. Haye, maantana waxaa ka hadlay ninkii ahaa Joan Garcia. Joan Garcia wuxuu yiri, horta wuxuu ammaanay ninkii ahaa Julian Alvarez, wuxuuna sheegay inuu yahay ciyaaryahan cajiiba. Xitaa wuxuu kaftan aan u yiri, aniga ahaan 150 milyan ayaan ka bixin lahaa Julian, laakiin nasiib wanaag aniga markaa runtii go-aanka markaa malihi ayuu leeyahay markaa runtii. Marka tan waxay caddaynaysaa in ay habeenka ku seexdeen kusoo toosaan baarka in xidiga Alvarez ay jeclaan lahayn inuu kusoo biiro markaa runtii kooxdooda. Intaa keliya markaa ma ahane, Filip Jorgensen wuxuu ammaan intaa keliya markaan ma ahane Sacbeelow, ninkii ahaa Filip Jorgensen wuxuu ammaan u biiray Chelsea walaasheeda, okay, Strasbourg. Allah kooxdan magac dhib badan leedahay, tan ayuu ku biiray. Man ku jiro markaa qodob iibsi ah keliya, markaa waa amaah markaa runtii iska caadi ah. Sidoo kalena Sacbeelow, ninkii ahaa markaan Pedro Neto sheekadiisa markaa runtii waa sii adkaanaysaa ka hor. Haye, Neto sheekadiisa waa weynaatay. Waxaa leeyahay Manchester City waxay qorsheynayaan waqtidiisa waa dalne inay darab u diraan. Okay, reality midaan ka tahay insa Maresca taageerada City inay kugu xanaaqaa maarata. War intee u wadaa? War intee u wadaa Pedro Neto? Taageerada City qaar waxay leeyihiin, war Saafi iyo raggaan aan ka yaabana anaga Pedro Neto oo xitaa LB ciyaartooy oo daafacay oo LB ah ka xirfad badan leh intee noo wadaa ay leeyihiin, ma waalan tahay. Marka haddii warkan uu serious u yahay, tan waxay noqon doontaa markaan wax markaa runtii cajaa'ib badan ayay noqon doontaa. Sidoo kalena Sacbiyaalow, intaa kale sheekada marka ma ahane, kooxda Nottingham Forest waxay aad u xiiseynayaan Tijjani Reijnders inay qaataan Manchester City. Xitaa waxaa laga yaabaa inay iska iibiyeen yarkan, maadaama ayada dambeysay bandhig fiican uusan lahayn yarkan, gool dhalna saas leeyahay. Tijani dheer alla aniga imtixaan waaye sawirka taataa waaye. Nottingham Forest xitaa kooxda Juve ayaa rabtay ninkan inay kusoo celiso dhankan markaan aaga Talyaaniga. Markaa sidoo kalena Sacbiyaalow, intaa marka sheekada maraysana, kooxda Paris Germany waxay aad u xiiseynayaan ninkii ahaa Jules Kounde, laakiin warkan inuu been yahay ubadi, sababtoo maanta Jules Kounde maxay u baahan tahay? Ma sheegin PSG hadda ka horna way sheegeen warka waraa waa saxa, warkaan saxa waayaa, sababtoo PSG daafac Marquinhos waa sii duqooya, Bajo iyo Conte dheesiya. Dad qaarkood waxay ku leeyihiin Conte right back waaye, ku leeyahay tartiibka hadda loo right back bilaabay Conte kooxdiisa fiiriyo. Conte oo Jordi Alba wejiga baran dhufan marka ma adig Conte waa xanaaq bin hadduu dagay Jordi Alba Barcelona oo duq eh inta wax isdhaafsadeen kubada inta la qabtaa Jordi Alba wejiga loo geli, ma waalan tahay. Soo marka Contahan CB ku ciyaari kara xataa hadda ogaada waxay rabaan PSG. Okay, marka taana waxay noqon doontaa wax halisa. Jules Kounde, Bajo, William Bajo, Ashraf Hakimi, Nuno Mendes, Vitinha, João Neves, Fabian Ruiz oo lagu daro Ousmane Dembele, Kvaratskhelia iyo Desire Doue. Abaay abaay, PSG waali ah ayaa markaa runtii soo laaban doonto. Waayahay, mar saaxiibayaalow, Chelsea markii aan ka soo laabano halkan markaa ayna keena saaxiibayaalow, kooxda marka runtii ay leeyihiin David Raya, kooxda ay leeyihiin dagaalan Arsenal, markaan mid kasta waxaa leeyahay mid ayaa usii fadhiya. Markaa weliba hal iyo waxaa waa laga gudbo, war mid kasta laba u fadhiso. Arsenal waxay fahantay shaxdii kooxda Manchester City. Sidaas ayaa jirta. Manchester City halaa fadhi, laba kaloo balaaya sii fadhiso, taasoo la micno ah koox diyaarsan inay tahay. Hadda ogta ciyaaraha 2 maalin kadib kulaa lila horyaal lila, jamba lila, FA Cup waa lila, League Cup waa liya. Sheekadii noqotay waa qasab inaa ciyaartooyda marka aad badsato. Hadda meeshaan fiiri, Raya iyo Meslier ayaa goosha ugu jiro, laba nin waay. Piero Hincapie iyo Gabriel maxay isdheeriin maanta? Hincapiekaasaa balaayo ah, kan dabada ka qabaysmaa waaye, xasuuso, dangerous waa dambe bidix xitaa ka dheli kara.
Biyaraas balaayo waay. Biyari Gabriel maxaa calaf la cunaa? Fiir Gabriel, hataa haddii hal san loo jiro Biyarahana Gabriel isku awood leba loodo. Saliba iyo Mosquera, Saliba inkastuu gaagaa u yahay, haddana Mosquera taariikhdaasna ka wareyso. Waxaan aaminsan Arsenal kii lagu soo bilaabo inay wax keenin. Kooxahan kale maanta waxaa laga yaabaa haddii Gvardiol ama Gio ama Dias la fadhiisiiyo oo mid kale la keeno, maxaa kale loo soo safay in dhaha laga yaaba. Arsenal daaficooda kii loo soo safaa kooda waay, sababtoo kulli way awood badan yihiin. Mosquera asagoo cunug Ingiriisa oo ku cusub Arsenal uu baastamay dhag dhag matidna waay, iyo Saliba isku fadhiya, fiir, dangerous waay. White iyo Timber calafna la cunaa, maxaa la faa'iida? Gaagaay kale waay. Haye, Calafiori iyo Lewis Skelly. Haye, Calafiori iyo Lewis Skelly waa sababta hore Arsenal daafaceeda waa fadhiyaa waay. Waxba un baahan Arsenal. Khadka dhex Rice iyo Zubimendi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, isku fadhiyaan ka hor. Maxaa la cunaa? Calaf la cunaa. Arsenal waxay rabtaa inay idin geysato kumeysiga adduunyada ugu weyn. Max Dowman easy waxaa u horay Martin Odegaard, Odegaard ka horay, labadaasaa fadhiyaan. Fiiri Bruno Guimaraes iyo Mikel Merino, laa xawla walaa quwwata illa. Bruno Guimaraes asaa caadiyan dilaa u ah khadka raxna, asaa kala maariyana Newcastle plus Rice. Wallahi meeshaas mushkila taalo. Yaa isku fadhiya hadda? Fiiri meeshaan, Merino iyo Bruno Guimaraes, weliba Rice oo u hanjaba maaragtay Bruno Guimaraes saasaa mara leeyahay soo fadhiya sawirkan inta saari doonaa. Wallahi laba danjaro soo hesha kooxda Arsenal, Bruno Guimaraes iyo Mikel Merino. Weerarka no nine-ka Jesus waxaa Gyökeres ugu horay, Kai Havertz ku xogo, Jesus ku xogo. Garbaha Vinicius Junior haddii la keeno, Christian Tzolis mise hebelo Tzolis iyo Martinelli dhib kale leewa. Bukayo Saka, Noni Madueke iyo Wariiri geeskan saas way. Wariiri baa taqaanaa Ingiriiska waay. Madueke bala Saka maxaa faa'iideysaa? War tartankan raggan waxaa u malaynaya sanadkan hadalkii waxaa u soo dhacay ninkii ahaa Kai Havertz. Kai Havertz wuxuu yidhi dhammaan koobka harnoo yiri adinkaan ina arka mid ah waxay arkaan ragga inay fudud yihiin, ark uu arkay inay wax walba raggaan ay qaadi karaan ninkaan arkay aday kuu taala. Hay, marka waa kaa ka xaawiye Arsenal koox balaayaa waaye, isku adkeeyna marka waa dangerous waaye. Sidoo kalena saaxiibayaalow, shirkadda markaa saaxiibayaalow Puma waa markaan waa la karbaasha, waa karbaasha markaan soo fanahan Puma ma samaysa Man City ye calaamadeeda aqaanaabay calaamadda Puma see waay samiya ada sacmal waa Puma calaamadooda saas camal waay. Puma goolahayaasha Fernando u diyaariyeen, goolahayaha kooxda Borussia Dortmund Fernando u diyaariyeen iyo midday u diyaariyeen Kamasi Donnarumma waa isku mid ah leh dhan walba isag saamaha dhihin qaab ahaan kulli hal wax mis dheero kaliya calaamadaha kooxda bis kala duwanta iyo waxay xayeysiinayaan marka bis. Marka xalay raggan ceeb ay dhexda ka taagan yihiin liisyaal waay ayay markaa runtii xogtaa markaa runtii leedahay. Sabyaalow, waxaa jiraan ciyaartooy cajaa'ibtooda wataan oo loo malayn jirin inay isla soo ciyaareen laakiin soo dheeri. Adiga kuwan ayaa ka wareysaa weli taariikhda ma og tahay ama mar ma ka wareysay inay mar soo wada dheeleen Jack Grealish iyo John Terry? Maxaa isku keena? Bal Terry nin weyn u ahay, Aston Villa ku soo ciyaareen 2017, 18. Ola Aina, right backii hore ee kooxda Nottingham Forest, okay, iyo waxaa isla soo ciyaaray Jarrod Bowen, kabtanka kooxda West Ham. Fiiri, waxay soo ciyaareen ku soo ciyaareen Hull City 2018, 17, 18. Ashley Cole, Harry Wilson iyo Mason Mount 18, 19-kii ayay Fulham u soo wada ciyaareen. Marka may Fulham maahan, waxaan Derby County ma tan okay ina Derby County xarajena na soo wadiya Gary Cahill iyo Morgan Rogers eersaan dhahay Ashley ka hor inta iskula ciyaarin kooxda Bayern Munich goormee 21, 22 Cahillkii oo daafac ahaa ee Chelsea u dheelay. Haye, ma ogtahay inay mar soo wada ciyaareen ninkii ahaa Victor Gyökeres, Marc Guiu iyo ninkii ahaa James Gibbs White, Morgan Gibbs White 2021-koodii Swansea City ayay markaa usoo ciyaareen. David Raya, Ollie Watkins iyo Bryan Mbeumo Brentford usoo ciyaareen kabar abaay abaay 19, 20-kii. By the way, tan ma aaminaysid, Harry Kane iyo Jamie Vardy ayaa Leicester City soo ciyaaray waraa, laakiin Leicester City oo ka imaadayaa weligaas ninkaas saamin u dheela malinayay. Harry Kane iyo Jamie Vardy soo ciyaaray kabar 12, 13 sanadkan. Cristiano Ronaldo iyo Fabinho aflowga Liverpool asaa wada ciyaaray Real kusoo dhelin 12, 13-dii. Okay, Thierry Henry iyo Mikel Arteta 2011-dii, 12-dii ay Arsenal kusoo wada dhelin. Ma ogtahay dam maalin laxaas waxaan islahaa Dominic Szoboszlai iyo Haaland maxay saaxiib u yihiin? Ileen Silas Bruga kusoo wada ciyaareen labadooda miya? Okay, 2019, 20-ka ayay labadooda isku tiim ahaayeen. Jordan Henderson iyo sidoo kale Danny Welbeck Oo iyagana si wada jira hal mar ugu soo wada biiray kooxda Arsenal maya kooxda Chelsea 2010-kii 11-kii ayay markaa usoo ciyaareen kooxda Brentford. Arsenal waxay idin leedahay markaan qadax qadax soo galay markaa arrinteeda leedahay. Okay. Declan Rice, Martin Zubimendi, Wariri, Bruno Guimaraes, Eze, Mikel Merino, Martin Odegaard iyo Lewis Skelly marka qaar qadax ka dheelo. Marka ragga waa rag bala ah waaye, waxay sameynayaan markaa waa waali. Ninkii ah markaan Susu Zinedine Ismail Zidane ayaa bahdilay dhowrkan macalin. Okay. Sir Alex Ferguson macalin weyn waaye, guuleystaha weliba 3 sano ayay ku qaadatay inuu ku guuleysto laba Champions League. Yacni inuu qaado laba Champions League waxay ku qaadatay 3 sano. Saddex Champions League inuu qaado Pep Guardiola waxay ku qaadatay 16 sano. Waa gaagayga tababaraha dhan waaya. Okay. Luis Enrique oo macalin kale weyn ah, 12 sano ay ku qaadatay inuu ku guuleysto Champions League. Don Carlo nin weyn waaye, inuu qaado shan Champions League waxay ku qaadatay 19 sano. Halkaas Zinedine Zidane 3 sano ay ku qaadatay kaliya oo xiriira inuu qaado saddex Champions League. Marka macallimiintan inkastoo wax kale uu ku gaarin tay iyo dhan walba uu ku gaarin, haddana si u bahdil ayaan la yaabay 3 sano ay ku qaadatay kaliya inuu sida markaa ku sameeyo. Sabeelow, kubadda cagta markay noqoto, nambarku Taga Bell ugu jecel xirto waxaa waaye laba nambar waaye: nambarka sagaalaad fiiriya, nambarka toddobaad iyo nambarka 10aad. Waa laba nambar ugu jeclaa waaye. Nambarada ugu jeclaa waxaa waaye nambarka toddobaad siina haddaa kooxdan ugu imaado. Haddaad ii weyso oo xaalad aragta ama qofkan iga soo horreeyay, qofkaas waa ixtiraamaha, nambarka 10aad aan siinay. Haddii la wato, nambarka sagaalaad aan siinay, no nine. Haddii la waayo, 17 aan siinay, maadaama 10na jeclahay, todobana jeclahay, 17 aan siinay. Haddii la waayo, waxay siinaysaa 11, Neymar aan noqonaa garoonka sugan. Haddii la waayo, Phil Foden aan iska noqonaa, 47 aan iska xirnaa. Haddii la waayo, toddoba saan eh iyo todoba saan xirnaa. Hadda ka hor tiimkii saas ku sameeyey, wallahi adduunka toddoba u jeclahay, intaa toddoba waaye uu tababaraha wuxuu yidhi taago uu dhinta, Allah waxaa tababaraya, ilaah naxariista, jannada Ilaahay geliyey. Markaas macalinka wuxuu yidhi: "Maxaan sameynaa taago, see wax yeelnaa?" Hay dhimaa macalin, todobada yarkan u daay saaxiibkii waa qaataa dhahay, waxay siinaya toddoba saane iyo toddoba saane ilaa fanaanada soo hela haddii guriga la dhexdeeda meesha ka soo tagay. Soo marka todobada jecel karkaas aan ka soo gaaray Taaga Bella seven markaa raacsan tahay, xumaan ha u fahmin taa. Markaa taa waay, waayo Ronaldo aan aad u taageeri jiray oo aan ku dayin jiray dhanka kubadda. Taa markaa taa waay. Soo marka Mbappe hadda fiiri, ciyaartoy marka waxaa jiraan soo xirta laba nambar oo kala duwan leh. Hadda Mbappe labadii nambar uu wataa marka laga soo tago kan sagaalka ah. Fiiriya, sagaalna uu soo qaatay, toddobana uu soo qaatay. Sidoo kale Ronaldo Real saas ku sameeyey, Ronaldo sagaalna uu qaatay, 10na uu qaatay. Fiiriya Ronaldo saa uu dayda, fiiriya xitaa Ronaldo mar wuxuu qaatay soo yariisa wuxuu qaatay xulka markuu soo baxay, Ronaldo wuxuu 17 watay Ronaldo. Hay, soo marka Mbappe kana sagaal, Ronaldo Mbappe sagaal uu soo qaatay, PSG wuxuu soo qaatay toddoba, Real sagaal uu wataa. Dish moto haddana Real dish uu wataa. Neymar Jr, Jonathan Silva, war ragga aan taageeran nambaradooda hadda kuwan ku tirna, ragga aan taageer lewa. Neymar 11 soo qaatay, 10na hadda PSG uu watay. Borussia Dortmund wuxuu soo qaatay ninka Jude Bellingham 22, shan wuxuu qaatay kooxda Real Madrid. Luis Alberto Suarez Luisito todoba soo qaatay, sagaal soo qaatay Ronaldo ama sagaal. Messi mar oo 30 qaatay, laakiin PSG Inter Miami intaba markaa wuxuu ku qaadanaya markaa may PSG 30 ku qaatay, okay, laakiin Inter Miami 10 ku watay Soomaan mise Inter Miami 30 ku wataa Messi. By the way, Messi labadaas nambar soo qaato, Ronaldo 9 iyo 17. Okay, soo marka taa waaye nambarada ayaa marka aad markaa runtii lasugu dhaafay. Kooxda Saxbiyaal Liverpool already saxiix cajiib ay sameynayeen, laakiin wax lacag badan ka baxda mooy iyaga wax uma soo gelin hadda, oo ah Ibrahim Konate free kaga baxay, Robertson free kaga baxay, Salah free kaga baxay, saddex nin oo ka war aabay aabay. Mid kalena free ayuu ku diray, waxaa la yidhahdaa Beski free ayuu kaga tagay loan. Laakiin iyaga waxay soo qaataan hadda already Victor Munoz 40 milyan iyo 64 milyan Jeremy Jacquet. Saa marka Liverpool waxaa kaga baxday qiimo dhan ilaa markaa 104 milyan. Asxaabtii qaar markaa masinta markaa jirtay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo, haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa subscribe masantiin. Waa sababka intaa beel.